Waxaanu isla qaadannay muddo 3 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa berri in la furo hadhadhka u dhaxeeya labada sakadood ee magaalada, sababtoo ah markii la baadhay arrimihii dhacay wuxuu ka qayb qaatay sii gudbinta dabka.
Madaxweynuhuna wuxuu u siiyey awood buuxda wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka in dhammaan suuqyada dalka ay qorshe u samayso lagu yaraynayo khasaaraha ka dhalanaya dabka.
Bulshada reer Togwajaale inaan idhaahdo, waar go'aamada guddidiinna ganacsatadu idiinla yimaadaan iyo maamulka degmadu inaad u dhibirsanaataan.
In wasaaradda howlaha guud ay bilowday, Wajaalena ka bilowday, qorshe lagu hagaajinayo suuqyada dalka magaalo kastaba ha ku yaallaane, iyadoo laga hortegayo dhibaatada soo noqnoqonaysa iyo khasaaraha badan ee maalin walba inagu soo noqda.
Daawadayaal, saacaddu waa baarashantii galabnimo oo aanu weli ku sugan nahay suuqii gubtay ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana suuqani oo ay ku socoto nadiifinta suuqani, waxaana maanta soo gaadhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda howlaha gudhulka iyo guryeynta Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley, sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxayna go'aano ka soo saareen suuqani, iyagoo muddo 3 cishaana u qabtay ganacsato ahaanba ku furaan hadharhka amba sidoo kale barandiyaasha loo sameeyey sakaraa isku xidha suuqa bacadlayaasha ee magaala ganacsiyeedka Wajaale, oo mas-uuliyiintan ay sheegeen inuu dabka ahaa fiditaanka dabkii suuqani. Waxaana mas-uuliyiintan ay yidhaahdeen:
Waxaynu taagannahay goobtii uu dabku ka kacay xalay maahee habeen hore ee dhibaatada khasaaraha laxaadkili ka soo gaadhay dhammaan badi ganacsatadii magaalada Togwajaale. Waxa aynu bixinnay dhowr warbixinoodoo hore. Wakhtigan xaadirkaa oo shaqadii ay socoto nadiifintii meesha iyo wixii hadhay isku ururintiisii qashinkii meesha dabku kaga tegey ayaa imika si fiican u socda, oo barbarkayga waxaad ka aragtaan cagaftii oo shaqaynaysa. Waxaa kaloo iyaduna socota hawlihii kale ee dhammaan sidii loo samata bixin lahaa dhibaatooyinkii meesha ka dhashay. Guddidii hawsha loo xil saaray ee hawsheedii si fiican u wadato. Waxaa kaloo iyaguna hawshoodii wada injineeradii laga soo diray wasaaradda howlaha guud oo barbarkayga taagan, oo qiimayntii iyo qaabdhismeedkii wixii ku burburay dhisme qiimayntoodii ku guda jira. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda guddidii kale ee ganacsatada ee iyaduna qiimaynaysay, diiwaangelinaysay ganacsatadii uu ku leeday dhaqaalahoodu dabkii ka kacay habeenka dhoweyd suuqa ganacsiyeedka magaalada Togwajaale. Waxaa wakhtigan xaadirka barbarkayga taagan wasiirkii wasaaradda howlaha guud oo warbixin kooban inaga siin doona warmurtiyeed ka soo baxay kulan muhiim ah oo aanu gallay.
Muhiimaddu waxay tahay uun halkan aanu taagannahay waa goobtii uu ka bilaabmay dabku ama dhulkii gubtay ee ganacsigii Togwajaale ee ganacsatadii ka tirsanaa qaranka Somaliland, shacabkooda ee u adeegayey bulshada, ahaa maalqabanada u adeega bulshada iyo dalkaba, mid soo dejiya iyo mid tafaariiq ku iibiyaba. Wixii dhacay waa dhaceen oo lama yidhaahdo maxay wax u dhaceen, laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in dib aan waxaasi u dhicin. Inta dadaalka bila'aadan dadaali kara aynu dadaallo, iyada oo go'aamada wasiirradu odhan doonaan. Hal mid un baan doonayaa bulshada reer Togwajaale inaan idhaahdo: waar go'aamada guddidiinna ganacsatadu idiinla yimaadaan iyo maamulka degmadu inaad u dhibirsanaataan. Mar kasta waxbaa lagu kala tagaa, wixii ma fulaan. Muhiimaddu waxay tahay in sharciga loo hoggaansamo, la qaato.
Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan ganacsatada Somaliland, gaar ahaan ganacsatada reer Wajaale, anoo ka tacsiyadaynaya dabkii iyo khasaarihii gaadhay dabkii 2 cisho ka hor qabsaday magaalada. In alla intii ku xoolo beeshay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u cawad degdega ugu cawal celiyo.
Mar haddaynu caafimaad qabno, cidna inaga dhimanna. Xoolaha awalba waynu shaqaynay, iminkana waynu shaqaynaynaa insha Allah. Intaa kadib, ganacsatada reer Wajaale, odayaasha, cuqaasha, shuyuukhda, dhammaan waxaan ka codsanaynaa amaamiirta dawladdu soo saarto ee ku saabsan dhinaca badbaadada dabka inay u hoggaansamaan. Arrintan dabku way nagu soo noqnoqotay, dhowr joor bay dhacday, maalin walbana khasaare ina gaadhsiisaa, khasaarena uma taagnaan karro. Waa inaynu bini aadan baynu nahay ee ka fakarraa sidii khasaare dambe oo inagu yimaada loo yarayn lahaa. Wasaarad hawle guud ahaan halkan waanu joognay ilaa shalay markii dabka la damiyey, cagafcagafyadayadii, injineeradayadii iyo dhammaan aqoon-yahankii wasaaraddu. Anigu shalayna waan joogay, maantana waan soo noqday. Waxaan doonayaa inaan halkan guud ahaan ummadda Somalilandba uga sheego in wasaaradda howlaha guud ay bilowday, Wajaalena ka bilowday, qorshe lagu hagaajinayo suuqyada dalka, magaalo kastaba ha ku yaallaana, iyadoo laga hortegayo dhibaatada soo noqnoqonaysa iyo khasaaraha badan ee maalin walba inagu soo noqda. Maanta waxaanu joognaa waa suuqii Wajaale, iyadaanu dhammaystiri doonnaa, ilaa aanu dhammaynana ka tegi mayno. Waxaanu ku xejin doonnaa insha Allahu ganacsatada suuqa Gobonnimo, waxaanu ku xejin doonnaa suuqa Burco. Sidaa ayaannu dalkoo dhan u wadi doonnaa, ay isugu xigi doonaan. Boorabaa kusii xigi doonta. 3da bilood oo soo socda waxaanu doonaynaa insha Allaahu, Ilaahayna ka baryaynaa inuu nala garab galo, suuqyada dalka inaannu hagaajinnaa oo suuqyo la mari karo, demdebisku geli karo, leedhkoodu wanaagsan yahay, wax walbaba aanu muxuu ahaa insha Allaahu ka dhignaa. Dadweynaha reer Wajaale ee maanta magaaladoodii aanu joogno, suuqii joogno, iyaga waxaanu faraynaa. Iminka shir baanu ka soo baxnay, wasiirka isgaarsiinta, badhasaabka gobolka iyo guddidii ganacsatada iyo odayaashiiba. Waxaannu isla qaadannay muddo 3 casho gudahooda oo ka bilaabmaysa berri in la furo hadhadhka u dhaxeeya labada sakadood ee magaalada. Waxaana jeclahay saxaafaddu hadhow inay duubto hadhkaa hortayda ah, sababtoo ah markii la baadhay arrimihii dhacay wuxuu ka qayb qaatay sii gudbinta dabka. Sekadaasu hadday gubato wuxuu u tallaalayaa sekadan kale, maadaama waxa isu hayaa ay loox iyo leydhkii iyo jiingadiiba yihiin. Arrintaasi amar weeye. 3daa casho kadib ganacsatada ama meheradda horteeda ka fujin doonta cagaftaasaa lagaga fujin doonaa, weliba ganaax baanu saari doonaa. Arrintaa waxaan jecel lahay dadweynahana ka codsanaynaa, ganacsatada ka codsanaynaa, meheradleyda ka codsanaynaa inay fuliyaan. Waanu la isla qaadannay guddida, odayaasha, maamulka degmada, gobolka iyo wasiirada kaleba.
Waxaan mar labaad halkan aan uga gudbinayaa tacsida iyo tiraanyada dadkii ay habeen hore hantidoodii halkan ay ku baaba'day. Waan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba ha idin siiyo. Oo maalintii labaad ay shaqadu socoto. Kolley sidaa hore u sheegeen madaxda kale, guddiyo kala duwan baa shaqada gacanta ku haysa. Wasaaradda howlaha guudna dee waabay soo gurtay, ilaa wasiirkii baaba maanta inala jooga. Waxay gacanta ku hayaan iminka oo ay gurayaan waxa weeye waxyaabihii ka tegey dabka iyo khasaarihii ka dhacay ayay cagaftii u gurayaan oo ay gacanta ku hayaan. Sidaa wasiirku sheegay, kolley tallaabooyin badan bay qaadi doonaan. Madaxweynuhuna wuxuu u siiyey awood buuxda wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka in dhammaan suuqyada dalka ay qorshe u samayso lagu yaraynayo khasaaraha ka dhalanaya dabka. Annaga markaa waxaa noo yaala in suuqan Wajaalo lagu bilaabay hore wasaaraddu qorshe u samaysay, wax badan oo laga qabtay, waddooyinkoo xidhnaan jiray maanta way furan yihiin. Inta hadhayna inaanu ka caawinno, suuqyada kale dalkana aanu wax kala qabanno. Marka waxaan leenahay wasiir, shaqooyin baad qabateen, halkaa kasii wada. Bulshooyinta ree Wajaalana inay soo dhoweeyaan. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa badbaadadiina, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa wadantiina, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in haddii dab yimaado, inagu dabka ma xukumi karno, waxyaaba badan baa keeni kara dab, laakiin hadduu yimaado in la yareeyo khasaarihiisa, taasaynu maanta u joognaa halkan. Sidaa uu sheegayna kolley harkaa uga horreeya, tallaabooyin kaloo badanna way daba socdaan. Marka in muddadaas 3 cisho gudahooda waa wax gelin lagu dhammayn karayo haddii loo dhaqaaqo weeyi. Saxaafadduna bal haddii dee say u socoto 3daa maalmood way idinla socon doontaan.
Waxaa kaloo iyaduna jirta in baaqalkan uga dirayo dhammaan cid kasta oo waxaysaa inay caawiso dadka. Kale guddi heer qarana lagu dhawaaqi doonaa, gudiyo dibadba. Dadkaasi waa dad musiiba ku dhacday, waxa iyagu ay doonteen maaha, waa musiiba Ilaah keenay. Qof walooba walaalkaa iyo walaashaa oo xoolo badan oo ku noqday, waxa weeye gacan ka geyso. Akoonaa la furi doonaa, xogtana laydila soo waraagi doonaa. Aad mahadsan.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka, Wajaale.